بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad leh. Intaa kadib, caawa waxaanu u fadhinaa muxaadaradii maantay la iclaaminhayay, xalayna la iclaamiyey, ee insha Allahu tacaala ku saabsanaan doonta gudniinka dumarka, oo uu sheekheena insha Allahu tacaala wax ka odhan doono arrimahaas gudniinka ku saabsan iyo haweenka. Maalmahan dambe hadalhaynteedu badatay, gaar ahaan gobollo qaar ay Soomaalidu degto, ayaa waxaa miisaan iyo macno badan u sameynhaya in ay maalmahan dambe ay noqdeen marin ay dad yow ku ta'ahuray reer galbeedka ay ka dhigan hayaan marin ay diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama ku diidaan ama ku dhayalsadaan amaba xataa ku dumiyaan. Culimmadeenuna in badan way ka hadashay, laakiin mar walba waa in lagu celceliyo, laga hadlo mar walba oo ay maaragtay ay keensato dantu in dib loo tawdiixiyo, shubuhaadka la furahayana dib looga maaragtay shaandheeyo. Insha Allahu tacaala muxaadaradan aadka iyo aadka loo sugahayey oo ummad badan oo Soomaaliyeed ay in badan ku hanweyneyd ayaan insha Allahu caawa u fadhinaa. Waxaan rajaynaynaa Ilahi subxaana wa tacaala inuu nagu anfaco. Waxaan kusoo wareejinayaa fadiilatu sheikh alcalaama Sheekh Moxamed Cabduhu Umal, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa uu sheegay alakh Sheekh Cabdixaliim, fadhigani wuxuu ku saabsan yahay mowduuca aan u bixinay khitaanu alinaas bayna taqriiri alculamaa wa tawdiifi alcumalaa, gudniinka dumarka ama hablaha siday culimmadu ay u taqriiriyeen iyo sida gaalada iyo inta ay ku shaqaysato ay u isticmaaleen. Masaladaasi ayaan insha Allahu tacaala u fadhinaa, wixii Ilaahay inaga waafajiyay inaan ka dhahno. Munaasabadda keentay waa taa uu sheegay alakh Sheekh Cabdixaliim, oo ah maalmahan masalada aada loo hadalhayo weye, iyada iyo kuwo lamidana horeyna way u jireen, haddana way soo xoogeysteen. Hadalhaynteedana hadda waxaa keenay golaha xukuumadda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay marsiiyeen qaanuun xaaraan ka dhigaya ama dembi ka dhigaya gudniinka hablaha. Ama sunni ha noqdo ama fircooni ha noqdo. Arrintaas oo abuurtay runtii falcelin fara badan oy culimmadu ugu horeeyaan ka jawaabay oo radiyey, gaar ahaan culimmada reer Puntland. Arrintaas oo cidda ka dambaysan runtii la garanayo oo u ololeynaysa, aadna looga falceliyey bulshada in badan oo ka mid ah iyo culimada intaba, bal hoggaanka dhaqanka qaar ka mid ah ka falceliyey, sida Boqor Burhaan oon dhegaystay runtii kelima aada u qiimo badan ka lahaa masalada ka yidhi. Waxaa marka soo baxday qoraallo qaarkood iyo dadka qaarkood oo qaanuunkaasi u doodaya. Ha u doodeen, hadday ugu doodi lahaayeen Meeshuu ka yimid iyo raadqaadkiisa iyo cidda wadata iyo arrintu way fududaan lahayd, laakiin waxay salka u saareen qaarkood inay wadaadada iyo culimmada qaar ka mida qabaan, oo hadallada wadaadada la googooyey iyo qaar si xun loo fahmay. Dadkay soo qaatay waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud Shibl oo kale, Sheekh Dirir oo kale, anigoo kale bay soo qaadqaateen oo ay leeyihiin culimmadaasaa qabta. Marka masaladuna waa masale ka weyn wadaadadan la sheegayo o dhan, masale ka weyn waa walaa 100 Dirir iyo 100 Umal iyo 100 Shible hadday isu yimaadaan, masaladu waa ka daaweynta. Masale ay iyagu xarimi karaan ama ay xalaaleyn karaanna maaha. Marka hadalladaas la gogooyey ama sida khaladka loo fahmay iyo masalada oo runtii waxa weeye masalo khuduuradeeda la ah ayaa waxaan jeclaystay inaan wax ka idhaahdo. Aada ugu dheeraan maayo masalada adiladeeda ay leedahay, oo waxaan kaga gaabsan doonaa insha allahu tacaala dhowr xadiis iyo culimada muslimiinta guud ahaan waxay ka qabeen ayaan insha allahu tacaala taasiilkeeda sharciga kaga gaabsan doonaa. Gudniinka wuu jiray wakhtigii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam shareecadu degaysay, caanna wuu ahaa, arrin la yaqaanuu ahaa rag iyo dumarba. Inuu jirayna waxaa tilmaamaysa axaadiis iyo aathaar badan oo soo aroortay. Bal nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam mujtamacaadka iyo bulshooyinka kale, khaasatan kuwa kirishtanka ah iyo dowladahoodu, waxay u yaqaaneen melikulkhitaan, boqorkii gudniinkay u yaqaaneen. Sida saxiixa ku yimid, ninka la dhihi jiray Hiriqle waa ka riyooday, boqorkii Ruum kirishtanka. Marka wuxuu ku riyooday, wuxuu yidhi, waa intaa nebiga aan la soo saarin wax yar ka hor, wuxuu yidhi waxaan ku riyooday ummad isgudda, boqorkoodaa soo baxaya, ee bal fiiriya ummadaha yaa isguda. Waxaa la yidhi yahuud baa isgudda, yahuud ha la laaya buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi kuwaasi dhib weyn kuguma hayaanoo muxuu ahay khatar weyn kuma jirto, raadiya buuhi. Marka yaa kale, yaa kaloo isguda? Carab baa isguddaa la yidhi. Marka kirishtanku yahuudda way isgudi jireen, kirishtankuna laba kooxood bay ahaayeen, koox isgudda iyo kooxaan isgudin. Carabtuna way isgudi jireen rag iyo dumar. Inuu saa u jiray waxaa kaloo tilmaamaya xadiidka saxiixeynka uu soo saareen, lafdigana Muslim baa iska leh, min xadiid Abi Muusa Alashcari. Nebigu markuu ka warramayay sal alla alay wasalam, ninku markuu galmo sameeyo xilliga qabays ku waajibayo, wuxuu nebigu yidhi: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac wamasa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu. Markuu afarteeda adin dhexdeeda fadhiisto, dhexdooda fadhiisto ninku, oo labada meeloodoo gudan ay istaabtaan, qabayskii waa waajibay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Bimacnaa ninka meesha birtu martay oo laga guday iyo haweeneyda meesha laga guday, labadaasi markay isku aadaan oo xubinka qeybtiisii, xubinka ragga qeybtiisa horena ay gudaha gashay, markaasaa qabaysku waajibay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Waxaa ka muuqda marka in khitaanku iyo gudniinku uu labadaba ku dhici jiray, dumarkana ku dhici jiray, raggana ku dhici jiray. Xadiidkana waxaa soo saaray saxiixka Bukhaari, Muslim baa soo saaray, lafdigana Muslim baa iskale. Xadiidka labaadi waa xadiidka Abu Hurayra oo nebigu uri sal alla alay wasalam: alfitratu khamsun. Fitrada waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha wanaagsan ee ambiyada laga soo gaadhay ama wanaagooda aadamaha Ilaahay ku abuuray.
Shan weeyaan buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Shantaasi waxa weeye alkhitaan waalistixdaad wa qasu shaarib wa taqliimu aladfaar wa natfu alaabaat. Waa gudniinka timaha gumeerka ku yaalla oo la xiiro, kuwa shaarubtoo la gaabiyo, cidiyaha oo layska jaro, timaha kilkilada oo layska tifo. Intaasuba waxyaalaha wanaagsan ee ambiyadii Ilaahay laga dhaxlay bay ka mid tahay, ama waxyaalaha wanaagooda aadamaha Ilaahay ku abuuray bay ka mid tahay. Fitrada macnahaasaa la yidhaha. Marka khitaanka gudniinka lama kala qaadin, rag iyo dumar looma kala qaadin, khisaalulfitray ka mid tahay, mana kala qaadin xadiidka. Xadiidka kale waa xadiidka Umu Catiya oo ilaa shan saxaabada ka mida laga wariyo, duruqdiisuna mid maqaal ka madhan uusan jirin, laakiin markii laysu geeyo xasan gaadhaya, oo nebigu sal alla alay wasalam dumarkii gabdhaha gudi jiray uu nebigu sal alla alay wasalam ku barayo qaabkay wax u gudi lahaayeen, oo uu leeyahay laa tanhakii, meesha in la gooyo loogu talagalay salka ha ka wada jarin, wax yar taabsii, ha wada goynin, faina dalika axdaa lilmar'ati wa axabu ila albacli. Inaan xubinka la wada jirinoo wax yar uun laga taabto ayaa haweenaydana u dheef badan inay shahwadeeda gudato, ninkeedana u kalgacayl badan. Yacni labadoodaba inay shahwadooda gutaan oy raaxo dareemaan, in aan xubinka wax weyn laga goonin baa goynin baa keenaya. Marka xadiidkaasi waa xasan bimajmuuci turuqihi, marka laysu geeyo turuqdiisa uu ku soo aroor ilaa shan saxaabi baa laga wariyaa, laakiin ariiq walba hadal baa ku jira gooni ahaantiisa. Xadiistaasi marka qaarna dumarkii iyo qaabkii loo gudilaa bay ka hadlayaan, qaarna gudniin guud bay ka hadlayaan oo rag iyo dumar la kala qaadin. Xadiidka kala qaadaya oo dumarka gudniinkoodana ka dhigaya wax iska sunno ah, ragga gudniinkoodana ka dhigaya inuu yahay shay adag, waa daciif, ma sugnaa. Waana xadiidka Shadaad bnu Aws laga wariyo ee ku yimid inuu nebigu yidhi alkhitaanu sunnatun lilrijaal makrumatun linnisaa. Gudniinku raggana sunnu u yahay, dumarkana wanaag buu u yahay. Xadiiskaasi waa daciif cinda almuxadisiin, culimada xadiidka agtooda ma sugna, maxaa yeelay waxaa ku jira nin la yidhahdo Xajaaj ibnu Arta ah oo mudallis oo cancaneeyey, wamaca dalika idiraabna waa ku jiraa. Saas daraaddeed ma sugnaa xadiiska kala qaadaya rag iyo dumar. Inta haddaan kaga soo gudubno, waxaan ku adkayn doonaa culimmadu waxay ka qabaan. Waxaan jecelahay inaan caddayno gudniinkan ka hadlayno si aan arrintu aynan dadka isaga qasmin. Gudniinka aan ka hadlayno waa gudniinka sunniga ah, gudniinka fircooniga ma aha. Gudniinka sunniga ah waa midka ay culimmadu tilmaamayaan. Alimaam Abulmacaali Aljuwayni fii nihaayati almatlab markuu tilmaamayo wuxuu yidhi alqadru almustaxaqu min annisa'i maa yantaliqu calayhi alismu. Qadarka dumarka in laga gooyo ay tahay waa wuxuun magac goyn uun ku rumoobayo, magac goyn uun. Maxaa yeelay xadiidka waxaa ku soo arooray buu yidhi maa yadullu cala alamri biliqlaal. Xadiiska waxaa ku yimid buu yidhi wax ku tusaya in qadarka la goynayo la yareeyo. Oo waa kee? Wuxuu yidhi xadiiska waxaa ku yimid ashimii walaa tunhiki. Ashimii maxaa laga wadaa? Ashimii waxaa laga wadaa buu yidhi utrukii almawdica ashama waalashamu almurtafic buu yidhi. Yacni xubinka markaad gudayso, waa dumarkii baa laga hadlaya, markaad gudayso isaga oo sarreeya ka tag oo salka ha ka jarin. Marka isagoo sarreeya ka taga waxaa laga wadaa buu yidhi wax yar uun ka taabo. Xadiiska daahirkiisaa laga fahmayaa buu leeyahay. Gudniinka noocaas oo kaleeta a marka la gudayo oo la samaynayana dhaawac weyn ma laha, dhib badanna ma keeno.
Bal gabdhaha marka la gudo, ayaga oon seexaninoo u seexaninoo rafaadinoo ooyin bay iska soconayaan. Dhaawac badanna ma leh, infection ma keeno, dhibaato ma keeno. Hadhow markay weynaadaanna haba yaraatee dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga ma laha. Caadada ma rafaadiyo, dhalmada ma rafaadiyo, dhibaato kale ma keeno, wax haba yaraatee darar oo uu leeyahay ma jiro. Inuusan wax darara lahaynna waxaa tilmaamaya dhakhaatiirta muslimiinta oo baxd fiican ku sameeyey, iyo weliba dhakhaatiir aan muslimiin ahayn laakiin waxoogaa xor ah. Dhakhaatiirta laba ah, qaarna waa kuwo xor oo maskax xora iyo baxdi xor ah ku hadla, qaarna waa qaar maskaxdooda la haysto oo wixii loo yeedhiyo unbay sheegaan oy qoraan. Marka xataa dhakhaatiir gaalaa oo baxdi ku sameeyey waxay leeyihiin gudniinka noocani wax dhiba ma keeno, kuwa muslimiinta iska badaa. Bal waxaaba ka dhib badanba gudniinka wiilashaa ka dhib badan. Marka gudniinka sunniga ee dumarka la yidhahdo waxaa ka dhib badan gudniinka wiilashaa ka dhib badan, leanna wiilka marka la gudo waad aragteen oo xubinka la gooyo muxuu ahaayey, buuryada la gooyo, waxaan baashii muxuu ahaayey, balagta la gooyo, mudduu rafaadaya, soo maa? Mudduu rafaadaya. Marka waxaabaad moodaaba haddii ciduun loo turayo la dhihi lahaa war rafaadka ha laga daaya, raggaa la dhihi lahaa. Laakiin waxa la yaab la waayo war raggii hal la gudaa laysku waafaqsan yahay, dumarkii in la gudana waa dembi baa la leeyahay. Calashaani waxaa la leeyahay way ku rafaadayaan oo raggu ma rafaadayaan miya? Haddii la dhihi lahaa ragga gudniinkoodu waa waajiba, waa laisku waafaqsan yahay, waxaan leenahay sax ma aha. Culimo badan baa waxay qabaan ragga gudniinkooda laftooda waa sunne, waajib maaha. Sida gudniinka dumarka laisugu khilaafsan yahay xukunkiisa ma sunna mise waa waajib, ayaa gudniinka raggana laysku khilaafsan yahay ma sunna mise waa waajib, fuqahada muslimiinta dhexdooda. Marka maxaa kana adkeeya? Ficlan khilaafku waa ka yaraa adagya marka dumarka la yidhahdiyo ragga, khilaafka rag ku jira dumarka ragga ku jira adag, laakiin labadu waa laba masalo khilaafiya waay. Marka laga hadlayo ma waajiba mise waa sunna, kaa aan ka hadlayno marka sida halkan uu ku saabsan yahay waa gudniinka noocaas. Amaa gudniinka fircooniga ah oo xubinka dhan in salka laga gooyo ah, kaasi waxa weeyaan waa xaaraan qaci ah waaye, waana jariimo waalidka samaynaya iyo haweeneyda gudniinka noocaasee fircoonigaa samaynaysa labaduba gabadhana dembi weyn bay ka galeen, Ilaahay agtiisana dembi weyn bay ka galeen. Leanna xubinkan jiritaankiisa muhiimad baa loogu talagalay, Ilahay wuxuu u abuuray macno weyn iyo muhiimad baa loo abuuray. Marka adraarta iyo dhibaatooyinka kale uu leeyahay ee gabadha ku dhacaysa iska badaa warkiisa. Laakiin waxaa xusuusin mudan gudniinka fircooniga oo bulshada intooda badan hadda laga tegey, laakiin weli meela ku dambeeya iyo dadka qaarkood. Yaa gaadhsiiyey bulshadu inay ka tagto gudniinka fircooniga? Ma dowladaa qasbay, ma hay-adaa qasbay, mise dacwada iyo culimada iyo wacyigelintaa keenay? Ya wacyigelinta culimada iyo dacwadaa keentay oo dadka iyo ummadda fahansiisay gudniinka noocan inuusan saxsanayn iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Ma aha waxay hay-ada keeneen oo hadda ay tay hay-ada ummadda ka dhaadhiciyeen ay natiijadan keeneen ma aha. Soomaalida gaar ahaan dowlado barnaamijkaa ka shaqeeyo oo hirgeliyana maba aynan helinba oo la dagaalama, laakiin bifadli illaahi waxa waaye dacwada iyo wacyigelinta iyo culimada dowrkooda ayaa wuxuu keenay bulshada inteeda badan inay hadda ka baraarugto gudniinka fircooniga oo laga tago. Meelo uu ku dambeeya waa jira iyo dad uu ku dambeeya. Inta haddaan intaan kaga soo gudubno, culimada muslimiintu waxay isla ogol yihiin in gudniinka sunniga ah ee hadda aan soo tilmaannay, ama gabdhaha rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, inuu mashruuc yahay. Mashruuc maxaa la yidhahdaa? Mashruuc bimacnaa wax weeyaan in uu ugu yaraan bannaan yahay. Markaa kadib ha laysku khilaafo Shareecadu inay jidaysay waa la isla ogolyahay, laakiin jidaynta shareecaduma waxay gaadhsiisan tahay waajibnimo mise waxay gaadhsiisan tahay sunnanimo, waa la isku khilaafo. Laakiin waxaa la isla ogol yahay inay shareecadu ay jidaysay. Intaa waa qadarka la isla ogol yahay, waana qadarkaan doonayno inaan dul istaagno. Inay culimmadu isla ogol yihiin iyagoo nusuustaa aan soo sheegnay cuskanaya, maxaa xaggee laga qaadanaya? Aan dhowr imaam hadalkooda soo guuriyo. Waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Hubayrata Ashaybani, kitaabkiisa Ikhtilaafu ala'ima, wuxuu leeyahay: ittafaquu cala ana alkhitaana fi xaqi alrijaali waalkhifaada fi xaqi alunhaa mashruuc. Culimmada muslimiintu waxay isku raaceen gudniinka ragga iyo kan dumarkuba inuu yahay wax shareecadu jidaysay. Waxay isku raaceen kaga qabta. Waxaa ka mid ah alimaam Abu Muxamed Ibnu Xazmi fii kitaabihi Maraatib alijmac, isaguna wuxuu leeyahay: waatafaquu calaa ibaaxati alkhitaani linnisaa. Culimmada muslimiintu waxay isku raaceen dumarka guditaankoodu inuu bannaan yahay, wax bannaanoo shareecadu jidaysay inuu yahay. Alimaam Ibn Rajab Alxambali kitaabkiisa Fatxulbaariga, Saxiixulbukhaariga uu ku sharxay, isaguna wuxuu leeyahay: wakhitaanu lmar'ati mashruucun bigayri khilaaf. Dumarka guditaankoodu waa wax shareecadu jidaysay khilaaf la'aan, culimmadu iskuma khilaafsana. Alimaam Ibnul Qayyim caleyh raxmat ullahi kitaabkiisa Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud isaguna wuxuu leeyahay: laa khilaafa fi istixbaabihi lilunhaa waاkhtulifa fii wujuubihi. Culimmadu iskuma khilaafsana inay sunno tahay gudniinka dumarku, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin mawaajiba. Alimaam Abulxasan Ibnu Qataan Alfasi fii kitaabihi Aliqnaac fi masaa'il alijmac isaguna wuxuu leeyahay: waatafaquu calaa ibaaxati alkhitaani linnisaa. Waxay isku raaceen culimmadu dumarka guditaankoodu inuu bannaan yahay. Sheekhuislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullahi fi lfataawa alkubraa isaguna wuxuu leeyahay: wadalik faina dalika mashruucu mu'akad lilmuslimiina biitifaaqi ala'ima. Gudniinka ragga iyo dumarka isagoon la kala qaadin, wuxuu leeyahay arrin shareecadu bannayso weliba adag inay tahay, muslimiintao dhan baa isku waafaqsan buu yidhi. Ayib, intaa haddaynu fahanno marka waa ilaa taqriiban lix ka mida a'immada muslimiinta oo soo guuriyey waxay culimmada muslimiintu ka qabeen oo inay isla ogol yihiin in shareecadu bannaysay, inay shareecadu jidaysay. Ayib, marka la soo gaadho shareecadaa jidaysay ayaa jidayntu waxay u kala baxaysaa: ma shay iska bannaanoo mubaaxa, ma shay mustaxab ahoo sunno abaa, ma shay waajiboo intaaba ka xoog badan baa? Sidaasayna a'immadu isugu khilaafayaan markaa kadib. Laakiin maxay isku waafaqsan yihiin? Masalada dabageliskeedu yuusan idinka lumin. Masaladu waxa weeye, ma wax shareecadu jidaysay oo bannaan baa mise wax xaaraan? Inay shareecadu jidaysay layslama diidanaa, culimmaduna iskuma khilaafsanaa. Laakiin jidayntaasi heerkay gaadhsiisan tahay, ma waajibbaa, ma mustaxabbaa, ma makruuma, oo makrumadu maxay haddana tahay? Taasay isku sii khilaafayaan. Ayib, inay waajib tahay rag iyo dumarba in la gudo waxaa qaba alimaamu Shaafici iyo jumhuuru asxaabihi iyo adharu riwaayatayni can Imaam Axmed. Bacdu almaalikiya waxay leeyihiin rag iyo dumarba in la gudo waa waajib. Culimada qaar waxay leeyihiin maya, waa sunno, raggana waa sunno, way yaro adag tahay in la muxuu la gudo, dumarkana waa uun iska mustaxabo, way ka yara fududahay, gudniinka dumarku waa ka yara fudud yahay. Sidaana waa sida madhabka Xanafiyada iyo Maalikiyadu ay qabaan. Madaahibtii afartahayd baa marka kala duwanoo qaarna waxay leeyihiin rag iyo dumarba waa iska sunno, waa laga tegi karaa macnaha, oo ruuxu khiyaarkiisa waa uga tegi karaa. Ayib, qaarna waxay leeyihin may, lagama tegi kareen, labaduba waa waajib.
Qaarna way kala qaadayaan. Laakiin maxay isku waafaqsan yihiin? Maxay isku waafaqsan yihiin? Waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay shay shareecadu jidaysay oon xaaraan ahayn. Qadarkaasay isku waafaqsan yihiin oo culimmadu ilaa waqtigii saxaabada ilaa hadda ay isla ogol yihiin, khilaaf ku jira. Ayib, intaa way inta aan doonayno inaan dul istaagno oo fikirka hadda socdaa iyo waxa weeyaan waa xaaraan dembi ah. Waxa socdaayey oo hadda dooddu ka taagan tahay waxa weeye waa xaaraan aan la oggolayn oo tashriic iyo qaanuun laga jidayn oo ciddii samaysana la soo xidhi oo maxkamad la saari. Qadarkaa marka waxa weeye in shayga laga dhigo xaaraan haddana dembi ah, ruuxii sameeyana la ciqaabo. Qadarkaasi wuxuu ka hor imaanayaa ijmaaca culimmada oo ah inuu yahay shay shareecadu jidaysay. Qolada tidhi waa sunno iyo qolada tidhi waa waajibba waxay isku waafaqsan yihiin inaan la dhihi karaynin shaygani waa shay xaaraama. Iska badaa in laga dhigo shay cuquubo iyo dembi laga dhaliyo ama ruuxa loo ciqaabay, iska badaa in laga dhigo. Waa u tegi doonaa insha Allahu tacala. Su-aasha isweydiintale waxay tahay xikmadda ku jirta maxay tahay jidaynta gudniinka? Waxay yidhaahdaan laba ragga gudniinkooda maqsuudka laga leeyahay iyo xikmadda ku jirta waxa weeyaan waa dahaara ku jirta, siduu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah, wadalika ana almaqsuuda bikhitaani alrajuli tathiiruhu min alnajaasa almukhtafiya fi lqulfa. Yani waxa weeye baashan la yidhaahdo haraggan kor saaran xubinka taranka qeybtiisa hore ayaa qulfa la yidhaahda. Wuxuu daboolayaa qeybta hore ee xubinka taranka ee ragga. Qeybtaa markuu daboolo wasakh baa ku ururaysa. Wasakhdaas marka in la nadiifiyo laga nadiifiyo ayaa gudniinka ragga loola jeeda. Ujeeddadu waa in la nadiifiyo, waa nadaafad. Amaa dumarka, waalmaqsuudu min khitaani almar'ati tacdiilu shahwatiha. Ibnu Taymiya saasuu leeyahy, culimad badanna saasay leeyihin. Waxaa loo jideeyey dumarka in la gudo shahwadooda iyo dareenkooda ayaa laysu dheelitirayaa, qiyaasta ziyaadadae uu wataa laga khafiifinaya. Uu sii wado wuxuu yidhi fainaha ida kaanat qalfaa kaanat muqtalimatan shadiidat ashahwa. Hadday haweenaydu ay buuryo qab tahay oo ayna gudnayn, waxay noqonaysaa buu yidhi muqtalima shadiidat ashahwa, mid shahwadeedu zaa'id tahay oo muxuu ahaayey aan isxakamayn karayn, dhici karaysa inay shahwada ziyaadadii ay cifadeeda iyo dhowrsoonaanteeda khatar geliso. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa markay iscaayayaan dadku, bini aadamku markay iscaayayaan waxay ku yidhaahdaan wiilka hooyadii aynan gudnayn, waxay ku dhahaan yabna alqalfaa, kii hooyadii buuriye qabka ahaydow, bay isku caayaan buu. Maxaa yeelay fa ina alqalfaa'a tatadallacu ila alrijaali akthar, haweenayda aan la gudini inta badan raggay u hanqaltaagtaa buu yidhi sida badan. Walihaada min alfawaaxishi fii nisaa'i atatari wa nisaa'i alifrinji maa laa yuujadu fii nisaa'i almuslimiin buu yidhi. Sidaas daraaddeed dumarka caddaanka, ifrinjigu waa reer Yurubka, dumarka caddaanka iyo dumarka tataarka dhexdooda buu yidhi fawaaxishta iyo zinada taalla ma dhex taallo dumarka muslimiinta. Yacni waxa weeyaan ilaa haddaba waa sidii waay, ilaa iyo hadda waa sidii. Marka wuxuu leeyahay waxay keenaysaa in yacni waxa weeyaan laga dhigo shay dhexdhexaada shahwadii dumarka. Waidaa xasala almubaalaqatu fi lkhitaam buu yihi dacufat ishahwa. Haddii xubinka la goynayo lagu xadgudbo oo qiyaas weyn laga gooyana waxay keenaysaa buuhi markaasi inay shahwadu daciifto, waa haweenaydii dareenkeedii iyo shahwadeedii ay hoos u dhacdo, oo iyadana ayna dareenkeedii gudanin, ninkuna uusan dareenkii la rabay ka helin. Taana lama rabo wey macnaha.
Falaa yakmulu maqsuudu arajul. Haddiise la gooye buu yidhi qiyaastii shareecadu ugu tala gashay, wuxuu yidhi markaasi xasala almaqsuudu biictidaal, maqsuudkii la rabay baa markaasi si dhexdhexaad ah oo isu dheelitiran u xasilaya. Intii siyaadada ahayd ee fitnada keeni lahaydna waa laga gooyey. In ku filan oy shahwadeeda ku gudato, ninkeeduna shahwada ku helana waa u joogtaa. Sidaas daraaddeed ictidaal iyo tawaasun baa imaanaya buu yidhi. Wallahu aclam. Marka xikmadda ku jirtaayo waa xikmaddaasay leeyihin culimada muslimiintu. Waxaan doonaynaa marka inaan dul istaagno oo mudan runtii masalada meesha ay u dhimanaysaa. Waxaan hadda soo sheegnay gudniinka dumarka xaaladaha ugu yar, meesha ugu hooseysa culimmadu waxay leeyihin waa mashruuc ama mubaax dheh ama mustaxab dheh. Qaar waajib bay gaadhsiiyeen, laakiin kaba soo qaad ama waa mustaxabo, waa shay samayntiisa ajir laga helay, ama ma ahee waa shay iska mubaaxahoo samayntiisa ayna dhibaata ku jirin. Ayib, culimmadii muslimiinta hal nin ah, hal mid oo laga soo guuriyey ma jiro gudniinka dumarku waa xaaraan. Kutubta ilaa wakhtigii saxaabada ilaa maanta haddaad daba gashaan ma helaysaan hal caalim oo muctabar ah oo yidhi gudniinka dumarku waa xaaraan, ma jiro. Haddii lan idhaahdo marka annagoo wakhtigan hadda joogna gudniinku waa xaaraam oo waa dembi, waa khilaafu lijmaac, wixii ummaddu isku raacday, culimmadeedu isku raacday, soo jireenka ahaa, nusuusta salka ku hayay ayaynu khilaafnay waay oo aan garab marnay. Waxaan jidaynay haddii uu ruuxu isagu lafahantiisa iska xarimayo, waxaa kala duwan inaad qaanuun jidayso, qaanuun xarimaya. Markaad qaanuun jidayso way ka sii daran tahay, qaanuunkaasoo dhahaya waa xaaraan, isla markaa ciddii samaysana waa in la xidho, la maxkamadeeyo, dembi ka dhigaysa, la ciqaabo. Marka way ka daran tahayoo waa tabdiil sharci illaah, waa shariicadii Ilaahay oo aada beddeshay oo aada ku beddeshay qawaaniin bini aadan ay wataan. Way ka culus tahay markaasi, ma sahlana. Halkaasaa marka waxaan isweydiinaynaa, yaa xaq u leh xalaalaynta iyo xaaraamaynta iyo jidaynta? Yaa xaq u leh? Yaa leh xaqa isagaa? Allah keligii baa iska leh. Qur-aanka kariimka iyo sunnada nebigu masaladaas si cad bay u qeexeen oo aan gabbasho lahayn. Cidda jidaynta iska leh iyo xalaalaynta iyo xaaraamayntu waa Allah oo keliya. Xaqaasi cid kale muuna siinin. Laa baarlamaan ma laha, walaa golo wasiiro ma laha, walaa madaxweyne ma laha, walaa sheekh ma laha waxay shareecadu bannaysay inuu yidhaahdo waa xaaraan. Xaqaasi cidina awoodu ma laha, waa xaq Ilaahay gooni uu leeyahay waay. Maxaa ku tusaya? Bal min almacluumi biاdaruurati min alkitaab waالsunna waاlijmac. Masaladaasi waa masalo caanahoo la wada ogsoon yahay waay. Adiladeedana waxaa ka mid ah Allah qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: alaa lahu alkhalqu waalamru. Allah abuurka isagaa iska leh, amarkana isagaa iska leh. Amarku waa laba nooc: alamru alkowni waalamru alsharci. Kownkan amarka lagu maamulee kun ah Ilaahay baa keli u leh. Ma cid baa la wadaagta? Maya. Kownka sharci dejintiisa iyo nidaamkuu ku socon lahaana Allah baa gooni u leh, oo kutubtuu soo dejiyey iyo rusushuu soo diray buu u soo dhiibay. Qaabkii bini aadamku u noolaan lahaa ee xalaashiyo xaaraantana isagaa iska leh. Masaladaa meesha lagu xidhay u fiirsada. Abuurka Ilaahay ma lagu haystaa? Ya war, abuurka Ilahay miyaad ku haysataa? Baarlamaanow ma ku haysataan? Oo golo wasiirow ma ku haysataa? Oo madaxweynew ma ku haysataa? Oo wadaadow ma ku haysataa Ilaahay inuu abuurkan leeyahay? Soo jawaabtu maya maaha. Jidayntana inaad ku haysato waa khalad. Jidaynta iyo abuurka, cidda abuurka iska leh ayaa jidayntana xaq u leh.
Masalada meeshaasaa lagu xidhay, meel dhow ma ah. Haddaad Ilaahay addoommadiisa ku haysataan oo dhulkan iyo samadan iyo addoommadiisa aad ku haysataan ood leedihin waan la abuurnayna, hade meelay idin geysaba la qabsada jidaynta. Haddaad se ogoshihiin abuurka Allah iskale, jidaynta inaad ku qabsataan waa xaqdarro waana gardarro. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Saas daraaddeed buu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay jidaynta iyo xalaalaynta iyo xaaraamaynta nooc shirkiga ka mid a. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxay leeyihiin kuwo Ilaahay wax la wadaaga oo diinta xaggeeda uga jideeya waxaan Ilaahay idmin? Kuwa jidaynta inay wax jideeyaan loo oggolaadayna kuwa xaqa Ilaahay la qabsaday oo la haystaa laga dhigay. Kuwa xaqaas siiyeyna waxaa laga dhigay mushrikiin Ilaahay wax la wadaajiye. Marka adiga haddaad oggolaato jiho kalaa wax jidayn kartana, shirki baad gashay. Kaas isdhigay booskii wax lagu jidayn lahay waxbaan jidaynayaa yidhina, xalaal iyo xaaraan baan waxbaan xalaalayn oo xaaraamayna, xaqii Ilaahay buu la qabsaday oo Ilaahay xaqiisii khaaliska ahaa ayuu la qabsaday. Waana masalo halis ahoo gaalnimo iyo kufri keenaysa, waa iska cadda. Sidaas daraaddeed buu Ilahay wuxuu ku magacaabay shurakaa, am lahum shurakaa, waa shirki. Waxaa kaloo masaladaa tilmaamaya xadiidka ee aayadda qur-aanka ee fii suurati Tawba Ilaahay yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Waxaa laga hadlahay Yahuudda iyo Kirishtankaa laga hadlay. Waxaa la yidhi wadaad culimadoodii iyo suufiyadoodii ayay rabbiyaal ka dhigteen Alla ka sokow. Cadiy ibni Xaatim saxaabiga la yidhaahdo ayuu nebigu ku dul akhriyay markuu yimid isagoo soo islaamayoo saliib wuxuu qabay, macatab wuxuu qabay oo silfar ama fida ah ayuu qabay. Markaasuu soo islaamay, nebigu yimi sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: tuur wax, aayaddana waa ku dul akhriyay. Markuu aayadda ku dul akhriyey baa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cadiy ibni Xaatim: rasuulka Ilaahay ow, innahum lam yacbuduuhum, mayna caabudi jirin culimadooda iyo wadaadadooda suufiyada mayna caabudi jirin dadkan aad adiguna leedahay ittakhaduu axbaarahum warbaana arbaaban min duuni illah, mayna caabudi jirin. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal: bala, inayna caabudi jirin iska baddaaya, way caabudi jireen. Oo seen ku caabudi jirnay? Inahum xaramuu calayhim alxalaal wa axalluu lahum alxaraam faatabacuuhum fadalika cibaadatuhum iyaahum, buu nebigu sal alla alay wasalam. Wadaadadiinna soo wixii Ilaahay xalaaleeyey idinkamayna xaaraamayn, wixii Alla tabaaraka wa tacaala xaaraameeyeyna soo idinma xalaalayn, soo maydaan ku raacin? Haa waay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: cibaadadaad caabudeen waa taas, oo ma cibaado kalea meesha taalla? Haddii intay golaha muxuu ahaay baarlamaanku intuu wax kuu xalaaleeyo kuu xaaraameeyo adigana aada sacabka u tunto, oo golaha wasiiradu intay waxay doonaan xalaaleeyaan oo xaaraameeyaan adiguna aada ku raacdo, nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: waad caabuday, rabbi baad ka dhigateen. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Masaladu masalo dhow ma ah, masaladu masalo dhow oo ruux muslim oo aakhara rumaysanoo Ilaahay u tegahayo oo janniya naar rumaysanoo masalo uu ku khamaari kara maaha, masalo uu ku fududaan karana maaha. Masalada xalaalaynta iyo xaaraamayntu masalo sahlan maaha. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh intaana gaadhin aayad kale waa ka Ilaahi tabaaraka wa tacala fii suurati Naxli: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Beenta afkiinna iyo carabkiinu ku hadlaya darteed ha dhihina tani waa xalaal, kanna waa xaaraam, litaftaruu cala Allahi alkadiba, si aad Ilaahay ugu been abuurataan. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa Ilaahay ku been abuurta oo xalaalayn iyo xaaraamaynta sameeya marna liibaani maayaan. Mataacun qaliilun, in yar baa adduunka loo raaxayn, walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuujiyana way leeyihiin.
Marka waa iftiraac cala Allah, ilaahay ood ku been abuurtay, hawshii ilaahay baad gashay, wabitaali liibaani maysid. Marka labaadna adduunka intaad joogta wax yar baad noolaanoo yaro tamashlayn, cadaab xanuun badanna waa ku sugayaa. Nebigeenna Moxamed sal alla alayh wasalam, Soomaalidu waxay yidhaahdaan weysha gowrac ee dibigu ha ku quus qaatee. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa dhacday in uu dumarkiisa qaar ka mid a agtooda ayuu malab ka soo isticmaalay. Dumarkii qaar baa ku masayrayoo markaasaa waxay yidhaahdeen malabkaas ay heblo siiso nebiga aan ku dirno si uu u daayo. Waxay ku heshiiyeen markuu u yimaado mid walba inay dhahdo, Nebi Maxamedow, xabagta macaafiir la yidhaahdo miyaad soo cuntay? Waxbaa xabagta waxoogaa yaro urta waya, geed yaro ura. Adiguna markuu kuu yimaado saa ku dhe, anigana markuu yimaado saas ku dhe. Malabkanaa lagu dirhaya, ila iyagu ma hayaan. Mid buu agteeda ka cunaa, mid buu u tagay, markaasuu nebiga yani akalta macaafiir, ma geedkaasaad cuntay? Waxbaa maaragtay sibax u jiraan. Tii kaleu haddana u tago, sidii kale ku tiri. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, maya Saynab agteedaan malab ka soo cunaye, laakiin dib dambe u cuni maayo, waaba ka dhaartay. Ma qisadaasay ahayd mise qisadii Maariya Alqibtiyay ahayd? Oo muxuu ahaayey iyadana axaadiista qaar baa ku timid. Nebigu sal alla alay wasalam muxuu ahaayey addoontiisii uu xoreeyey, ilma u dhashay wiilkiisa Ibraahim, ayuu dumarkiisa mid ka mida gurigeeda iyo gogasheeda ayuu muxuu ahaayey ku xaasaystay. Arrinkiibay marka ka hesho, markaasay dareen qaaday oo kacdayoo waxay tihi, rasuulka Ilaahay, ma gurigayga iyo goobtaydii baad sidaa ku samaysay? Suu marka u qanciyo u raalligeliyo ayuu wuxuu yidhi, maya, dib dambeba taa ugu tegi maayo, waa ka dhaartay. Soo xalaal uma ah? Malabkanna xalaal buu u yahay, waajibna kuma aha, mustaxabna kuma aha inuu cuno, xaaskiisuna xalaal bay u tahay. Laakiin nebigu dumarkiisa si u qanciyo ayuu uga dhaartoo isaga xarimay. Maxaa ka dhacay marka? Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajika. Waa la canaantay nebiga sal alla alay wasalam. Nebi allow, maxaad u xarimaysaa wax Ilaahay kuu xalaaleeyey adigoo dumarkaaga raali gelinaya iyo ridahooda raadinaya? U fiirsada, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam haddii loo ogolaan waayey, ma golo wasiiraa loo ogolaan? War bal idinku is weydiiye, masaladu la yaab bay leedahay. Mise baarlamaan baa loo ogolaan? Nebi Maxamed baa rabbigii wuxuu ka diiday wax aan kuu xalaaleeyey ha iska xarimin, oo lagu canaantay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dabcan wuxuu nebigu xalaalaynaya loo ogol yahay inuu xalaaleeyo waa wax waxyi ku soo degay inuu xalaaleeyo, laakiin wixii uusan waxyi u haynin nebigu sal alla alay wasalam waan iska xarimay, dumarka ku raaligelidii waa loo diiday, waana lagu canaantay nebiga sal alla alay wasalam, lima tuxarimu maa axala Allah. Marka wax Ilaahay xalaaleeyey oo aan daliil loo haynin in la xaaraameeyo iyadoo cid lagu raaligelinayo, Nebi Maxamed baa rabbigii ka diiday, cid kaleetoo laga ogolaanna ma jirto. U fiirsada hadda, taxriimkaasi waa taxriim shaksi ah, waa un waxuu nebigu isaga lafihiisa isu diiday waay oo uu ka dhaartay. Waa midda labaade, kani waa ka duwan yahay hadda laga hadlayo. Hadduu Nebi Maxamed dumarkiisa ku raaligelinayey, kan hadda laga hadlayo gaalaa lagu raaligelinaya. Waa midda laba kale, kani Nebi Maxamed buu khaas ku ahaa, kii nebiga lagala hadlayay. Kan laakiin hadda laga hadlayaay waa tashriic caam ah oo ummad muslima qaanuun looga dhigayo oo intaasoo sannadood sii jiri doona waayo. Nebi Maxamedna waxaa loo diiday wax isaga keligii khuseeya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga digay Dadka shahawaadka raaca oo muxuu ahay shahwo raaca ah, dariiqooda Ilaahay waa inooga digay tabaaraka wa tacaala: wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Arrintu waxay ka sii dari markay ujeeddadu tahay yacni waxa weeye shahawaad iyo fitan in ummadda lagu furo, saan u tegi doono insha Allahu tacaala. Marka arrintaasi arrin fudud ma aha. Wax Ilaahay xalaaleeyey cidina ma xaaraamayn karto, wax Ilaahay xarimayna cidina ummadda uma xalaaleyn karayso. Masaladaa markaan saa uga hadlayno ma aha yaanan loo fahmin qawaaniintii kale ka horreysay masaladan hadda aan ka hadlayno, ama dowlad goboleedyada u yaalla ama dowladahan federaalka u yaalla ee shareecada khilaafsan, inaan leenahay wixii hore waa saxe, tan uun hala qabto ma aha. Oo dadka qaar baaba halkaaba masale uga bixiyo, war wadaadadu middan yartaa maxaa daba dhigay bay dhahayaan. Ya wax ka waaweyn baaba yaalla, sax, wax ka waaweyn baa yaalla oo andimadan iyo dasaatiirtan waddanka loo dhigay oo wax gaalo laga keensaday, soo ma? Waa wax gaalo laga keensaday, wax shareecada Islaam sal kule ma aha. Ayib, laakiin hadda ka hor baa waxaa la yidhi, yacni waxa weyaan xadiiskii nabiga sal alla alay slam intaan qodob kaa gaadhin, ee kolba shareecada qeybta lagaa qaata mooyaane qeybta ugu dambaysee lagaa sii wadanahayaad ku mitidooda ku dhegi. Tii hore kaa tagtay, bal tanuu yana kaa tegin. Nabigaana tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Abi Umaamata Albaahili, Axmed iyo Ibni Xibbaan iyo Xaakim iyo soo saareen, ayaa nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: latunqadanna cura alislaami curwatan curwa, fakulama intaqadat curwatun tashabatha annaasu bilatii taliiha, wa awaluhuna naqdan alxukmu wa aakhiruhuna asalaa. Islaamka guntimihiisa mid mid baa loo burin doonaa, loo furi doonaa. Markii mid la furo oo lala tagana, tii soo hadhay bay muslimiintu ku dhegi doonaan oy ku mitidi doonaan. Mid mid baa loo qaadanaya. Waxa ugu horeeyo islaamka la burin doonaa guntimihiisa waa garsoorka iyo dowladnimada buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Waxa ugu dambeeyee la burin doonana waa salaada buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Wa sadaqa rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Wixii ugu horreeyey oo si guud meesha looga saaro waxay ahayd garsoorka iyo dowladday ahayd. Kadibna maalinba qeyb baa laynagala tegaya, ilaa hadda loo soo dhigtay gabdhaheennii iyo dumarkeennii xubinkoodii taranka laynoo gacan dhaafay, oo hadda la leeyahayba adeer waxaa looga talinahayaa New York iyo Baris iyo London baa looga talinahaya, UN baa u talisee, idinku maxaa tihiin? Ya sidaad gabdhihiinna iyo dumarkiinna u maamuli lahaydeen, adeer ninkaa caddaankaabaa idinka yaqaana. Warku halkaasuuba hadda taagan yahay. Marka kuwii hore tagee oo wax badan baa tegey oo raalli kuma nihine oo kumana noqon karnee, laakiin maalinba middanna maraysaanu ku dhegaynaa oon ka hadlaynaa, kuwii horena waa ka hadlaynaa. Munaasabadaasaa keenaysa in hadda masalada laga hadlo, ilaa wax ka waaweyn baa meesha yaalla, shaki ma laha. Hal xaalad baa jirta oo la dhihi karayo gudniinku dumarka khaasatan iyo ka raggaba wuxuu noqon karayaa hal xaalad baa jirta oo lagu tilmaami karayo xaaraan inuu noqon karayo, waxaana xaaladdaa ka dhigi karaysa duruuf soo korodhay. Waa xaaladee? Waa markay ka dhalanayso gudniinka madaro ama dhibaato ka weyn ka dhalanayso. Oo maxay noqon kartaa? Maalan aqaliyaadka dadka muslimiinta laga tiro badan yahay, waddamada gaalada ku nool, waddamadaasina ay qaanuun ka dejiyeen gudniinka dembi ka dhigaya, ruuxii muslim ee ku tillaabsaday waddamadaa ku hoos noolna ama xabsi ama cuquubo uu ku mudanayo ama carruurta in laga qaataba uu mudanayo, markaasi waxaan leenahay iska daa. Sababta loo leeyay maxay tahay? Ma aha asal ahaan xukumka gudniinka ma ahe, laakiin wax weeyaan waa dhibka soo kordhay ee ka dhalanaya. Waa Markaasi shareecadu waxay maraysaa qawaaciddeedii caankahayd ee lagu yaqaanay ahaa irtikaabu akhafa dararayn, laba dhib markay isku qabsadaan ka fudud baa la qaataa, iyo qaacidadii ahayd dafcu acdami almafsadatayni biakhafihimaa. Xaalada noocaasoo kalea way imaan karaan oo waaqicu kalifayo, oo ruuxa muslimkaa inuu mukhaatareeyo ma aha inaad khatar u gasho masale noocan oo kalea in caruurtaadii inta la qaato gaalo loo gacangeliyo ama adigiiba inaad halis u gasho ma aha. Xaaladahaasoo kale marka way imaan kartaa, laakiin masalada asalkeeda maaha. Mujtamac muslim oo dalkiisii muslimkaa ku noolna maaha, waa aqaliyaadkii meelaha muslimiinta lagaga tabarooyay. Ayib, haddii xaaladdaasi marka cabsidaasi jirtaay markaa waa laga in loo khatar galo markaa ma aha. Ayib, intaa kadib waxaan jecel lahay inaan ka hadallo mas'aladan iyo masaa-isha la midka ah. Yaa riixaya oo dabada ka riixaya oo wata? Waxaa wata hay-aadka UN-ka. Hay-aadka UN-kana waxay ka keeneen dowladaha reer galbeedka. Mas'alada abtirkeedu reer galbeedku ku abtirsadaa, hay-adaha UN-kuna barnaamijkooday fuliyaan. Mana dhoweyn xilliga la bilaabay in adduunka dhan qaanuun looga dhigo masaa-isha noocan oo kale ah, ma dhoweyn. Soomaaliya waad garanaysaan xilligii xukuumaddii milatariga ahayd 75-tii baad baan u malaynayaa, xilliga ay timid waxa la yidhaahdo xuquuqda dumarka, gabdhihii Soomaaliyeed oo waddamada reer galbeedka waxoogaa kusoo ta'ahuray, kusoo koray, diintooda aan in badan waxba ka ogeyn, lasoo isticmaalay, ayaa xukuumaddii waxay u keeneen wax la yidhaahdo xuquuqda dumarka. Dowladdii milatariga waa qaadatay. Waxaa ka mid ahaa arrimaha guurka, waxaa ka mid ahaa arrimaha furiinka, waxaa ka mid ahaa arrimaha dhaxalka, waxaa ka mid ahaa gudniinka. Arrimahan oo hal bajad ah iyadoo wada socota ayaa la keenay. Dowladdii waa qaadatay. Markay qaadato madaxweynihii ku dhawaaqay, culimadii baa ka hor yimid. Sidan oo kale hadda markay culimadii ka hor yimaadeen maya dhaheen, masaa-isha dhaxalkaa ka mid ah iyo aayaadka dhaxalka, maya markay dhaheenna waa kii culimmada Soomaaliyeed la deldelay oo la laayay. 10 culimada ka mida masaladii loo dilay waaye. Soomaalina meeshii ay ku kala fiigto balaayadu ka raacday halkaasay ahayd. 75-tii soo ma ahayn? Ya, 75-tii waay. Meeqa sanaa ka soo wareegtay? Ya, dhowr iyo 40 sano soo maha? Baashii aan ku halaagsanay baa ilaa hadda layna daba wadaa, marka laga hadhi maayo. Ilaahay amarkii, shacabku markuu muslim yahay afkaar ghariiba marka korka lagaga keeno inta badan ma hirgasho. Nin ka mida raggii maxkamadaha joogay oo masaladaa baadhis khaasa ku sameeyey, maxaa ka fulay, baa maalin dhoweed ii warramay. Baxhi buu ku sameeyey, imise kees ama imise kiis baa yimid oo maxkamadaha yimid oo arrintaa ku saabsan, ama dhaxalka qaabkii shareecadu u dhigtay khilaafsan, ama ma ahee yacni waxa weeye guurka faraha badan, muxuu ahay dumarka badan la guursanayo ku saabsan, ama muxuu ahay ku saabsan xuquuqdan dumarka ay u sheegaya xorayntooda. Wuxuu yidhi kiiska ugu badanee wax ka yimaadeen 5 kiis baa yimid buu yidhi. Qaar ka mid a hal kiisa xataa maxkamadaha ma imaanin buu yidhi. Dadka muslimiintu bannaankooday ku xallisteen. Wax dhaxal maxkamadihii dowladda la yimid oo qaanuunkii loo dejiyo rag iyo dumarku waa u siman yihiina u yimid oo yidhi nagu kala saara ma jira buu yidhi. Kuwa kalena wax naadira dhacay buu yidhi. Waa nin baxdi fiican ka sameeyey waay. Marka hay-aadkani waxaan kadaata ilaa waqti dheer baa la soo waday. Hadda dhow waad garanaysaan dhowr bilood ka hor baarlamaanka federaalka waxaa la keenay oo sidan oo kale golaha wasiiradu u mariyeen qaanuunkii la dhihi jiray ay ku magacaabeen qaanuunka galmada.
War xataa may magaca u hagaajiyaan baan idhi. Ya magaca xataa hadday hagaajin lahay qanuunka galmada foolxuma wixii ka dhacay waad ogeeda. Wasiiradii baa soo mariyey. Nin culimada ka mid ah wuxuu igu yidhi, oo culimadii barnaamij ka dagaalamaysay ka mid ah, yaa wuxuu igu yidhi ra-iisul wasaarahan la kulannay buu yidhi. Markaasaan ku nidhi buu yidhi, arrintan niyahu ma saxsana, dhaqankii ummadda iyo diintoodii bay halis ku tahay, hala joojiye. Maxaad u mariseen? Wuxuu yidhi buu yidhi, sheekh annaga waa nala marsado, waana laga adkaaday, laakiin baarlamaanka u dhex fadhiista. War balaaye kaa adkaatay maxay tahay? Waddanka ra-iisul wasaarihiisa adiga weye, balaayada ku qasabtay kaa adkaatay maxay tahay? Waa tilmaami doonaa qaabka looga adkaaday iyo waxa marsaday. Haddaan u nimaadno bikhusuus hadda Puntland oo kale, maadaama hadda kiiskani hadda waxoogaa muxuu ahay uu iyada ka bilowday maalmahan, hay-adkan siday culimmadu ii sheegeen laga bilaabo 2001-kii ilaa 2002-dii waxay wadeen wacyigelin ay magaalooyinka waaweyn ka sameynayeen. Boosaaso lagu qabtay, Gaalkacyo lagu qabtay, Garowe lagu qabtay. Siminaaradaasi ay waxaa ka qaybgelaya culimmadii, waxaa ka qaybgelaya madaxda qaar ka mid ah. Marka hore waxaa wejiga hore laga dhigay gudniinka fircoonigaan la dagaalamaynaa. Gudniinka fircooniga in lala dagaalamana waa la isku waafaqsan yahay, soo maha? Sidii loo socday loo socday loo socday, waxay markii dambe noqotay isaga loomaba soconina, maqaar saar buu ahaaye, halka loo socday waa halka. Waxay culimmadu ii sheegeen 2011-kii say wacyigelinta u wadeen hay-aduhu, 2011-kii wasaaradda arrimaha dumarka waxay baarlamaanka usoo gudbisay, waa waktigii muxuu ahaayey Cabdiraxmaan Faroole uu ahaa madaxweynaha ah. Waxay u soo gudbiyeen arrintan gudniinka ku saabsan laftiisa, yaa wasaaraddaa soo gudbisay. Baarlamaanka Puntland wuxuu soo saaray go-aan dhahaya gudniinka fircooniga ah ma bannaana, waana dembi, kan sunniga ana wuu bannaan yahay. Waa 2011-kii waa markuu soo saaray madaxweynihii xilligaas Cabdiraxmaan Faroole wuu saxiixay. Dabcan dadaal fara badan kadib aad bay arrintaasi waxay uga xanaajisay hay-adihii waxaan ka shaqaynayay. Qaraarkaasi hadda waa yaallaa, qaraar baarlamaan soo maray oo madaxweynihii saxiixa oo gudniinka sunnigaa inuusan dhibaato lahayn oo bannaan yahay. Inkastoo ayna u baahnayn inuu baarlamaan hadda taqriiriyo inuu gudniinkaasi sax yahay, walaa madaxweyne inuu saxiixatoona ayna u baahnayn, haddana waxa weeye gaaladan baa luqaday fahmaa, waxay tahay baarlamaan baa martay iyo madaxweynea saxiixay bay fahmaan. Ayib, waxay ii sheegeen culimmadu xilligii uu Cabdiweli Gaas madaxweynaha ahaa in laba goor la soo celiyey kiiska, mar labaad laba goor la soo celiyey gudniinka, laakiin aan lagu guulaysan. Hadda muddadaa dheer kadib ayaa haddana mar kale dib loo soo celiyey oo lagu guulaystay golihii wasiirada in la mariyo, oo uu sugayaa golihii baarlamaanka. Ayib, balaayadan maxaa wata marka? Dhaqankii bulshada ma aha, diintoodii ma aha, wax faa'iido weyn oo laga dheefay ma jirto, khatar hadda bini aadamkii iyo dumarkii laga badbaadinayo kuma jirto, iyo halis saan soo tilmaanayba. Dowladihii iyo nidaamyada waddanka ka dhisani intay bulshada baahideedii kaleo dhan dabooleen, dad uun muxuu ahay waxoogaa waxay ku faakihaystaan u baahan ma aha, soo maa? Halkan waxaa yeela kiiskii amnigaa yaalla, waddankii o dhan amnigiisi baa khalkhal ku jira, ummaddii way gaajaysan tahay, muxuu ahay kaabayaashii asaasiga noloshaa maqan. Ya ummad dowladdeedii iyo wasiiradeedii iyo madaxdeedu iska faakihaysato masaa'il hay-ada u keeneen ku faakihaystaan ma aha. Waxa u yaallaa ka muhiimsan iyo waddankan burbursan iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo bulshadan duruufteeda wax looga qaban lahaa.
Maxaa keenay marka kiiskani ilaa inta juhdiga intaa la dadaalka in laga intaasoo goor inuu soo noqnoqdo? Bimacnaa waxa weeye, waxaad garan kartaan barnaamijkani waa barnaamij dano weyn laga leeyahay. Ilaa heer waxay gaadhsiisan tahay masaladani in loo cagajugleeyo dadka khilaafsan culimmada iyo ummadda inta ka horjeedaba, in xataa loo cagajugleeyo, loogu cagajugleeyo waa laydin maxkamadayn, waa laydin xukumi. Ayib, sidii 79kiiba culimada loogu laayay in dadka loo cagajugleeyo. Nin wasiiro hadda waxaan arkaya masalada ka hadlayo leh sidii isagoo kursigiisa lagu haystoo kale, waddankan laba dowladood kama jiraan da ku haya, waddankan laba dowladood kama jiraan, sidii Sacuudigoo kaleeto culimo iyo loo qaybsaday xukunka meeshan kama jiraan, hal dowlad baa ka jirta. War kursigaaga negibna kuguma haysto, laakiin adiga waxaad soo gashay meeshii ummadda iyo culimada iyo diinta ayaad soo gashay. Meeshan way meesha laysku hayo, kursigaaga nina kuguma imaanin, soo maa? Kursigaaga haddaad ku fadhiisay, haddaad wax ku hagaajin, haddaad ku hadlaynba, nin kuugu yimi, nin kugu haysta ma jiro, laakiin adaa waxaad soo gashay meeshaadii meelaan ahayn. Mas'aladani masalo degmo gooniya khusaysa maaha, wadaad gooniya khusaysa maaha, wasiir gooniya khusaysa maaha, madaxweyne khusaysa maaha. Waa masalo ummadeed waaye, waa mas'alo diineed, waa masalo taariikh la waaye, waa mas'alo nusuus la waaye, waa masalo ummadi ay leedahay. Ma aha masalo wasiir iyo nin odaya uu leeyahay maaha iyo wadaad toona. Marka waxayba gaadhayba heer in muxuu ahay laysu cagajugleeyo ayay gaadhay. Hadda soo masalada hadda kama hadlayno. Gabadh reer Gaarisaa oo kuwa howlahan u ololeeya ka mid ah oo waxaan ku shaqaysto gaaladu ku shaqaystaan ayaa waxay soo qortay, ma aqaan ma arrintay maqashay ma ka horreysa, Facebookeeda waxay ku soo qortay wadaadka Sheekh Umala gaadhsiiya in gudniinka dumarku uu Kenya ka yahay dembi, fiidiyowyadiisana in lagu dacweyn karayo gaadhsiiye. Oo maheerkaasay baashu gaadhay. Aaway xorriyatul-ictiqaadkii aawe, oo xorriyatulqowlkii aawe, oo dimuqraatiyadii aawe, oo waxa waa la naqdin karaa aawe? Ma waxay idinla gaadhay inaad tidhaahdaan waan idin xidhxidhaynaa, waa idin maxkamadaynaynaa, halkaasi baashu idinla fusho? Waa wax la yaab la waay. Sideedaba haddaad maqasho inaad hadashaad xor u tahay, iyo inaad wax ictiqaadisaad xor u tahay, iyo xuquuqdaada xor baad u tahay, waa inta gaaladu ay rabto waaye. Waxaysan rabin haddaad qoorta la gasho, xor ma tihida, qoortaa lagu soo qabanaya. Laakiin waxaa ka maqan dadka waxaa u ololeeyay masaladan in culimo ay 40 sano ka hor loo laayay, ninka hadda loo dilo, loo maxkamadeeyo, loo rafaadiyana yaaba heli karaba, waaba shahaade. Soo waxaa la raadinayo ma aha adoo diinta Ilaahay difaacaya haddii lagu dilo, soo waxaa la raadinayo ma aha, waa intaas waaye. Marka iyaga waxay la tahay wax waxoogaa la isugu cagajuglayn karo oo yacni la isku cabsin karo. Marka heerkaasayba gaadhayba haddana la isugu cagajugleeyo, war masalada idinkuna ka hadla, annaguna aan ka hadalla, wayba soo dhaaftayba. Car taabta way car halkaasay badda taagantay arrintani. Marka waxa weeye culayska intaa leeg maxaa loo saarayaabaa isweydiin leh. Sababta waxa weeye halkan mas'ale ma aha arrintu. Masaladu waxay irid u tahay qadaayaad kaleoo fara badan baa daba yaalla. Soomaalida waxay yidhaahdaan nin la dhihi jiray muxuu ahaay ninkii inta badan maamaha fulaynimadu ay ku baxday, muxuu ahay? Cigaal Shidaad. Cigaal Shidaad baa waxaa la yidhi subxaanyaa sanka ka martay baa la yidhi. Subxaanyo mataqaana waa mas aan dadka qaniinin waayo, waxba ma qaniinin. Subxaanyaa sanka ka martay, markaasuu oohin iyo qayle isku daray. War maxaad la qayliyo, subxaanyo baa sanka kaa martay baa la yidhi, maxaa dhiba ku gaadhay? Wuxuu yidhi subxaanya sankayga iga marto, laakiin subxaanyada kama ooyina, sankaygu halaq mareen inuu noqday baan ka ooyahayaa. Masaska dambe mari doona ee khatarta ah ayaan ka naxsanay. Hadda mas'aladani waa furo. Mas'aladani marka la ismarsiiyo waxaa daba yaalla Halaq mareen weeye, masaa'il badan baa daba taalla. Miiska hadda waxaa saaran masalada la yidhaahdo in ay dumarku carruurta iska soo ridi karaan. Waxaa saaran oo daba yaalla qawaaniin xaaraan ka dhigaya zinada in lagu sheego wax xun oo zinada xalaalaynaya. Waana midda caalamka la marsiiyey weeye. UN-ka waa UN-ka hadda barnaamijkan wata, iyagaa wata. Zinada haddaad tidhahdo way xuntoo waa xaaraan, waa lagu qabsanaa. Waddamada qaarkood ma dhihi karti. Wakadalika khaniisnimada, wakadalika dumarka isfuulaya, soomada garan, waxaasaa daba yaalla, waa la jidaynaya. Wakadalika qawaaniinta akhiiran marka dambe gaadhaysa carruurta iyagoo yaryar iskuulka ha lagu baro qaabka laysu fuulo ya iyo qadaayaadka jinsiga ha la baro. Kulliyaa wada, waxaa wada caddaanka hay-adahan UN-kana isticmaalaya. Waxaasoo dhan baa furmaya. Wax ka daran waxaa furmaya qoyskii isqabay iyo ninkii xaaskiisii is-araggooda qaar ka mida in dembi laga dhigo oo gurigii la dhex galo. Waxaa furmayo daba yaalla carruurtii la dhalay ee la korsanayay in qawaaniin laga sameeyo, waalidkii iyagii la kala dhex galo. Wax alla waxa khubsi iyo xumaan reer galbeedku hayaan oo dhan ayaa daba yaalla masaa-ishan oo ay furo u tahay. Sidaas daraaddeed gar bay u leeyihiin culimmada muslimiintu inay dhawaaqaan, gar bay u leeyihiin dadka wax garanaya ee dadka diintooda iyo dhaqankooda ka danqanaya inay ka qayliyaan, gar bay u leeyihiin. Mana aha in la yidhahdo hal mas'alo oo fudud maxaad uga qayliyaysaan. War masaladu masalo fudud ma ahee, balaayana waa tabadaallaa, iyaduna waa mas'alo xalaalaynteedii muxuu xaaraamaynteeda aysan sahlanayn. Sidaas daraaddeed waa inaynu walaalayaal fahanno yoolka iyo meesha loo socdo. Waa dhaqan bedel. Anaa kaa aqoon badan, anaa kaa sharfi fiican, anaa kaa sharci fiican, anaa kaa aragti fiican, adigu Afrikaan baa tahay, muslim baa tahay, ma fikiri kartid, wax ma dejisan kartid, dhaqan wanaagsan ma lihid, anigaa kaa fiican, kayga raac. Xataa hadduu wasakh yahay, wasakhdaydaa kaa fiican, iraac. Adduunkiibaa sanka laga geliyay, waa laysku sanduleeyey, khiyaarna kama fura. Soo ma aritaan? Waxaa maa yeeli karna annaga? Intaan rafan karna waa rafanaynaa, soo ma? Tabari meeshayna dhigtaba intaan rafan karna waa rafanaynaa. Sababtu waxa waaye, annaga waxaan nahay ummad muslim ah oo ka taariikh dheer reer galbeedka. Waxaan nahay ummad muslim ah oo ka dhaqan fiican reer galbeedka iyo caddaanka iyo UN-kooda iyo waxooda. Waxaan nahay ummad xadaarad leh oo caalamka muddo dheer hogaaminayey, duruuftanadu hadda waxay dooniba ha noqotee. Waxaanu nahay ummad ku socota waxyi Ilaahay soo dejiyey oo muqadas ah oo aan waxba dhex gelin, oo kitaab Ilaahay, sunno nebiya sal alla alayh wasalam. Sidaas daraaddeed faylasuuf iyo ruux shahwa qaadatay iyo gaal khariban wuxuu soo dejiyey ilaa wa ilaaba iga qaado, oo anigu maxaan ahay? Ma fataatiir meel fadhidaadan aniga? Ani maxaan samaynaya? Ugu yaraan inaad bini aadam fikiri kaloo dhaqan lahoo culture lahoo kaa gedisnaan kara inaad ii ogolaato, soo maaha? Maya, kuuma ogoliya, waxayga duuduub ku qaadan waay. Waxaan ku gabagabaynayaa, waa dheereeye, ujeeddada la leeyahay waxa weeyaan in mujtamaca la fasaadiyo, gabdhaha guryaha laga saaro, shahawaadka la furo, fitanka la furo, bulshadaasi dhaqankeedu baaba'o, sida iyagu yihiin iyo si ka daran in la noqdo. Sidaas weeyaan. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo dadka waxaa ka shaqaynaya, haddii aad ka toobad keeni weydaan, Ilaahay agtiisa cadaab baad ku leedihiin. Anigu idinma lihi, laakiin aayadda qur-aankaa idin leh. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu hee lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Dadka doonaya mujtamaca muslimka inay xumaantu dhexdiisa ku faafto, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, cadaab xanuun badan bay adduun iyo aakharaba ku leeyihiin. Ilaahay baa masaalixda og, idinkuse wax ma ogidin. Gabagabada iyo warka murtidiisa waxaan doonayaa inaan ugu baaqo cid kasta oo ka qayb gashay sharciga Ilaahay wax khilaafsan jidayntiisa qayb ka noqotay. Waxaan Idinku baaqayaa inta wakhtiga aada haysataan towbad keena oo Ilaahay usoo noqdo. Waa dantiinna, waa intaad fursadda haysataan. Haddaad ku dhimataan idinkoo shuruuc Ilaahay tiisa khilaafsan jideeya, haddaad ku dhimataan, hawl idinka idin taallo, inaad halaagsanteen shaki kuma jiro. Waxaan idinka digayaa in kibirka iyo isla weynanka iyo kursi baan ku fadhiyaa iyo madax baan ahay iyo baarlamaan baan ahay inay idinku xambaarto inaad dembiga ku sii adkaysataan ood ku madax adeegtaan oo aada noqotaan marka qole Ilaahay, qolada Ilaahay tilmaamay: waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Dadka qaar waxaa jira marka la waaniyo la yidha war Ilaahay ka baq, war waad khaldantee ka noqo, isla weynanku uu ku xambaaraba inuu kaba sii daraba. Wasiir baan ahay, maxaa la ii taabtay, anaa iska lahaa, kursigaygii baa la galay, madaxweynaan ahay, golo baarlamaan baan ahay. War maxaa tahay? Maxaa tahay? Miskiin baa tahay, yaa bini aadan miskiinaad tahay. Hawl Ilaahay baad gashay, toobadkeen, soo noqo. Haddaad soo noqon weydo soo maaha, faxasbuhu jahannam, meel buu Ilaahay diyaarsaday kugu filan iyo gogol Ilaahay kugu talagalay baa markaa jirta. Jaanis baad haysataan, soo noqda. Cid kasta oo jidaysay shuruuc khilaafsan midda Ilaahay diintiisa ha ka toobad keeno. Waxaan ugu sidoo kale u jeedinayaa golaha baarlamaanka, shuruuc Ilaahay tiisa khilaafsan ha jidaynina. Haddaad jidayseenna ka soo noqdo, buriya. Tan hadda la wadana ka hortaga. Diinta Ilaahay idinkoo u hiilinaya, dhaqanka mujtamaca iyo qiyamka mujtamaca idinkoo ilaalinaya, intaasoo fitne iyo fasaadoo soo socdo idinkoo ka hortegaya, waxyaalaha noocaas oo kale a diida, inkira, kuwii jideeyeyna ha toobad keenaan. Kelimada ugu dambaysa waxaan leenahay mujtamaca muslimka iyo bulshada muslimka ah, waxaan leeyahay diintiinna inaad difaacdaan iyo akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay idin jideeyey waa mas-uuliyad idin saaran waaye ka mujtamaca muslima. Waxay ka muhiimsan tahay kuraasta iyo jagooyinka aada isku laynaysaan. Ree hebel maalinkii waxoogaa ay dareemaan, ay saluugaan jagooyinka la siiyo, dagaal bay galaan, soo maa? Laakiin maalinka ay noqoto dowladdoodii iyo nidaamkoodu inuu diinta Ilaahay soo farageliyo, waxaa laga yaabaa inaan wax weyn loo arkin. Taa macnaheedu waxa weeye mas-uuliyadda diinteennu cid inagalama jirte, innaga inala jirtaa inaan ilaashanno oo aan difaacanno diinteenna iyo qiyamkeenna. Garab istaaga culimmada iyo dadka wan wanaagsan ee diinta difaaceeda u taagan, lianna Ilaahay ummadda guud markuu diinta difaaceeda u xilsaaray, culimmadaa si gooniya loogu xilsaaray, iyagaana u taagan, ayagaana loo laayay hadda ka hor. Haddana waxa ku dhacaya oo aflagaada ah oo xadgudub ah oo muxuu ahaayey hanjabaad iyo handadaad ah, wuxuu ugu dhacaya wax khaasa maaha, waa ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda ha loo ilaaliyo. Isgarab taaga culimada. Qodobka kaleeteen doonaya inaan tilmaamo waxa weeye nimanka jagooyinka haya, si guud baan u hadlayaa, ama madax ha ahaado ama xubin baarlamaan ha noqdeen ama wasiirre ha noqdeen, in badan ha ku hadlaynina wax diintiina ku saabsan. Waxaydaan ugu hadlayn baan idiin sheegaya, lianna qaar iyaga ka mida diintu dan weynba kama leh, qaar iyaga ka mida diintu qiimo weynba uguma fadhido. Maalintii dhaweed wixii ka dhacahay Xamar, wixii ka dhacahay waad arkayseen, magaalo dhan oo dal dhan caasimadiisa oo intaasoo ay ku nool yihiin khalqi ah, inta hub laysugu dhiibo, qoryo laysugu dhiibo, burburiya oo isku garaaca. Ma ninkaasaa dal iyo diin iyo ummad dan kale? Dan kama laha. Sidaas daraaddeed siyaasiga Soomaaliga intiisa badan diin ha ku hadlaysanina, talada diineed iyo dhaqankiinana ha u dhiibanina, hana ku hadlayna inuu idiin ilaaliyo. Qaar ka mida waxayba ku barbaareenba gaalada aan hadda ka hadlayna dhaqanka xunbaa barbaarisay oo afkaartooda soo qaateen, oo iyagaaba u ololeynahayaba waxyaalahan inay bulshada dhaqankeeda la burburiyo. Qaar iyaga ka mida waxay wataan jinsiyadaha waddamadaasay wataan, baasaboorradoodii bay wataan.
Ninka baasaboorada waddamadaa watana haddii uu mashruuca xuquuqda aadamaha ay dhahaan, xuquuqda dumarka iyo xorayntooda waxyaalahan iyo hadduu hor istaago ama ka qayb qaadan waayo, xaggaa lagu maxkamadaynaa. In badanoo iyaga ka midna diaspora waay, soo saas maaha. Wuxuu ka baqayaa ninka Norway ka yimid ee baasboortkeeda wata, ama ka yimid muxuu ahay Sweden, ama muxuu ahay Finland ka yimid, ama Ingiriiska ka yimid, hadduu barnaamijkan marsiin waayo, socodsiin waayo, berri inay hay-aduhu xagga ka dacweeyaan, waana la xidhiyo, waa la qabanaa. Nin noocaasa maad ka sugaysaa adiga inuu diintaada kuu difaaco oo uu hay-adahan yidhaahdo maya? Qaar waa noocaas waay. Qaar ka mida waxaaba ku filanba waxoogaa dhaqaalaha in jeebka loo geliyo oo la yidhahdo hortanada ka leexo, waxoogaagii saasuu laabanaya waana soconaya. Kama madhna kulligood ma wada, oo kama madhna dad fara badan oo qiyamka ummadda xambaarsan, oo dhaqanka wanaagsan xambaarsan, oo ahlu diin ah, oo waxaan la dagaalamaya oo laakiin laga qaalib noqdayna waa ka buuxaan, waa ku jiraan iyaguna. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay, ka mujtamac muslim ah, gaalka iyo kuwa afkaartooda u adeegay intuba hal qodob bay fahmaan. Halka luqad ay fahmaan waxa weeye shacabkii baa kacay, ummaddii baa diiday, bulshadii baa ka hor timid, intaasay fahmaan. Haddaad maya tidhaahdaan wax socon kara ma jiro. Kan xataa u ololinaya kursiga rabaaye, si uusan berri kursiga u waayin, gadaal wuxuu ka noqdoba hadda wuxuu isku dayay inuu garabkiina istaagoo dagaalka qayb ka noqdo oo uu yidhaahdo waxaan kuma jirin, waana lagu khalday, ugu yaraan waana lagu khalday. Bulshadu marka waxa weeye awood bay leedahay, mujtamacu awood buu leeyahay. Awoodda aan leenahay waa inaan isticmaalno annagoon waxba kharibin, annagoon waxba burburinin. Haddayna waa inaan dhihi karayno maya, wasiirow maya, baarlamaanow maya, golo wasiirow maya, madaxweynow maya, wixii dhaqankanaga iyo diintanada ku qalloocan maya. Inaan intaa dhihi karno waa intaa. Haddiina la yidhahdo ma feedh baa nalaga goynaa? Ya feedhna laga goyn maayo. Sidaas daraaddeed walaalayaal, ujeeddadaan leeyahay waxa weeye xamlada socota iyo weerarka socda waa gumaysi miskaxeed, waa gumaysi qaanuun, waa gumaysi tashriicaad, waa gumaysigii dalalkan ka tegey oo ciidan ahaan uga tegey, laakiin doonaya miskax ahaan iyo qaanuun ahaan inuu u gumaysto caalamka. Arrinta noocaas oo kaleeta marka waa inaan wacyigeeda iyo foojignaanteeda yeelanno, waana in si wada jir ah arrimaha noocaas oo kalea meelay ka dhacaanba. Hadda soo Puntland kama jirto, kuwa kalena waa lala damacsan yahay, laandhisyada kalena waa lala damacsan yahay, dowladahan kaleetana waa lagu soo wada. Federaalka waa la soo celin doona, waa arki doontaa, federaalka waa la soo celin doonaa, ma laga quusanayo. 40 iyo dhowr sanay soo noqnoqonaysaa la doonayaa in la marsiiyo. Marka laga quusan maayo, ilaa isbeddel baa la sugayaa ilaa la marsiiyo. Marka insha Allahu tacaala annagana waa inaan foojignaanteenna lahaano insha Allahu tacaala. Sidaasi ayaynu ku badbaadaynaa haddii wuxuun inoo badbaadi doonaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna intii khaldantayna towbadda Allah waafajiyo, ilaahayna diinteenna ha inoo xifdiyo, inta xaq iyo wanaagga u taaganna ilaahay ha garab istaago tabaaraka wa tacaala. Allana tabaaraka wa tacaala khaatumo wanaagsan iyo wanaag Allah inugu dilo, diinteennana Allah xoojiyo, gaaladaa iyo sharkoodana Allah inaga qabto. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.